Waxaa weeye magaalada waa magaalo qurux badan, maasha Allah.
Wada aad u fiican maanta.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxa weeye laba waxa weeye ganacsiga
Maasha Allah.
Inkastoo aanan qeybaha hoteelada iyo xagga aanan u badnayn.
Haa, muddo aad dheer ayaan ku jirnaa aniga hoteelada iyo boosta alaab la diraya iyo Soomaaliyana alaabta u dirnaa mugta.
Aan waxaan u badanahay xagga iyo xaggaas waxaa moodaa.
Ba in baac mushtari dhan buu haystaa, fikrad buu haystaa.
Aad iyo aad.
Fikradaasuu ku shaqeeyaa. Marka Allah noo barakeeyo.
Insha Allah.
Waxaan nahay barwaaqo barwaaqo hesha haddii. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, gurigu waa gurigaaga dee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow, gabaa iska soo saacaga.
Wow.
Soo fariis, soo fariis maam, soo fariis. Jaakeetkana iska dhigto. Already halkan waa timiday. Ku talagalkeenuna wuxuu ahaa iyo yoolkeenu in aan guriga tagno iyo in aan, maxaan dhihi lahaa, Amiisha saas ku barleed aan falinkeed galo. Meel dheeraad soo martay, dariiq dheeraad soo martay, laakiin insha Allah waxaad aad ku naawileyso oo niyadaada ah, insha Allah, iyo waxaan anigu doonayo iyo wixii reerka khayr u aba Allah noo sahlo. Amiishaan u yeeraya imiga yarso. Amiishaas, Amiishaas, hooyo kaalay.
Hey, Mom.
Haa, kaale hooyo, soo fariiso.
Okay.
Waxaa noo yimiday maanta Bukhaari, inankii maalintii na caawinayay oo ila madashaha noo keenaysay. Inankii baa noo yimid. Barasho wanaagsan inantaydii watanaa.
Maasha Allah, inantaada waa.
Amiishaas ayaa yidhahdaa. Barasho wanaagsan. Waa gabar iskuul dhigata, jaamacad dhigata, weliba hadda kulimay qalin jabin weli. Inankan waa inan Bukhaari la yiraahdo, waa inan Soomaaliyeed oo maalin dhow i caawiyey. Dabadeedna aan, maxaan dhihaa, si wanaagsan iskaga helnay inaan, maxaan dhihi lahaa, aan dad iska warhayo oo aan noqono sidaas. Marka waan inta alaab baan halkan kasoo qaadanayaa, iisii fadhiya, insha Allah khayr.
Okay.
Ahlan walaal Amishaas.
Ha, walaal, see tahay?
Alxamdulilah walaal. Ka waran jaamacadda dhigataa?
Ah.
Halkeed maraysaa?
Classka hadda.
Fakii ka diyaarisaa marka?
Aniga?
Ha.
Waxaan diyaariya diploma.
Caafimaad miyaad barataa mise?
Ay, diploma diyaariya.
Okay. Laakiin caafimaadka miyaad barataa mise engineering baa tahay mise computer science baad barataa?
Diploma.
Amishaas, sanadka maxaad diyaarinaysaa markaa?
Waxaan diyaarinayaa dhakhtarnimo.
Masha Allah. Waxaan u malaynayaa sanadkii ugu dambeysay jaamacadda inaad ku jirto.
Sanadka ugu dambeeya ku jira.
Okay, maasha Allah. Maxaad ma shaqaysaa?
Hadda yaartaan haa. Waqtina waxaa aadaa iskuulka, waqtina shaqan karaa.
Sidee macnaha, iskuul mise jaamacad?
Ha, maxaa malaha su-aashii maa fahmin. Maalintii waa 12 saacadood, 6 saacadood waxaa aadaa jaamacadda, 4 saacadoodna waxaan shaqeeyaa waxaan dhahay mini job oo ah yacni keliya lacagta un waxaan shaqeeyaa un jeebka aan gashanayo, shaax wax isku cabaayo.
Gabadh dadaal badan baa tahay.
Walaal, magaca waa ilaa magaca muxuu ahaa?
Walaal, magacaygu waxaa Injineer Bukhaari.
Okay. Hay Bukhaari, maxaa qabataa? Yani shaqadaad maxay tahay?
Walaal, anigu waxaan ahay nin ganacsada. Markaa shaqadaydu inta ugu badan waa ganacsi.
Maasha Allah, laakiin ganacsiga inta maa dhib gurigaanaga maahay, maxaa kasoo doontay inaga markii labaada gurigeena ku arkaba?
Dabcan kolley haa, waa markii labaadan gurigeena imaado. Hooyo maalintii hore aynu kadiska ku kulanay, marka labaadna anaa jeclaaday inaan faamiliga guud ahaantii soo barto.
Okay, maxuma maxaa marka mawduuca oo u maat maxaa markaas?
Kulley muhiimadeyda koowaad ee aadka igu weyneyd waxay ahayd maalintii hore halkan aynu ku kulannay inaynu barashadeena intan kasii kordhino.
Aad marka maamooyinka ma dhankooda soo martaa, gabadha toos ugu imaan karti miya?
Amishii kolley hore iskuma inaan aqoonin. Dabcan maalintii ugu horreysana halkan imi ayay igu ka horreysay aragtidaada. Jaanis kalena iskuma inaan helin inaynu ku wada hadalno ama aynu isku baran karno. Saa darteed maxaan hooyo uga soo wareegay.
Okay, horta waa ka xumahay. Aniga ma jecli dhanka hooyada in laga soo maro, waase hooyada saaxiibadeyba hadalkeeda ma diidi kari. Saas darteeda aniga waqti ma kula qaadin kari.
Macnaha xidhiidh inaad leedahay halka ka muuqata.
Ana xiriir waan leeyahaa.
Qudhayda dookhayga abaan malaynayaa Gabadh xidhiidh leh in aniga laftirkaygu xataa xidhiidh la bilaabon tartan u galo.
Hay, waayahay, aniga kaleba tartan ku gelinayay, waa kuu sheegay, waqtigana ma u hayo inaan laba qof, saddex qof la hadlo. Waa waqtiga iska busy, marna waan shaqeeya, marna waxaan bartaa. Xitaa qofkan aan hadda aan sheegay hataa maaha mid qof aan marba la xiriiro, so waqtigii iima saamaxay, ma awoodo.
Ma suuragal ma noqonaysaa aniga laftirkaygu inaan halkaas soo galo waqtiga isaga laftirkiisa la qaybsado intay yar waqtigeeda hayso?
Yo, istijada diyaar u tahe. Macsalaama abu, ani cashaa diyaarin rabaa, waqti badan ma hayo, waa is arki doonaa. Hayde hooyo. Maamaday darad baa kula hadlaa malaynaa. Ninkan maxay maanta guri noo keentana?
Mucjiso, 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 mucjiso. Wiilkan maalintii halkan, maxaan dhihi lahaa, aan uu iga soo caawinayay, uu noo yimaado, shaar noo keenay, ilaa maalintii ilaa hadda telefoon marna igama dhiginba.
Hooyo, waxaa gelin.
Inantaadi, Inantaadi, inantaadi. Ninkana nin la tuuri karaya maaha.
Hooyo, dhegeyso horta. Adiga Hooyo, horta dhegeyso ba horta adiga.
Nin wax barta weeyaan.
Hooyo, dhegeyso, dhegeyso.
Nin lacag la weeyaan.
Lacag maxay gala aniga?
Haye.
Carab wax ma xumbarnooyaa inaa shaqaysto maaho.
Haye.
Ani nin iraad baa ku dhahay.
Naa waxaan ku dhin jeebkaada ku socda yaa waxbaa ku soconine. Nin dhisan oo mustaqbalkiisu toosan yahay ayaan la kula rabnaa. Aabbahana waanu sheegayaa.
Hooyo, maqli ma jiraa?
Soo ma arkaysid?
Hooyo, iga raali noqo, iga raali noqo kowdhe. Ninka aan mar dambe guriga ku arkari.
Ninka guriga
Haddaa guri mar dambe ku arka, boolis oo ugu wacaago.
Haka kaay.
Ninkaan guriga ku arkaya aniga, okay?
War ma kuu sheegayaa?
Waa ku waxaan baranayaa ku dhaanay nin mar Kale aan wax weydiino See qof igu wacaya oo afar guri iska soo gelin lahaa, wuxuu yahay tabar meen anage.
Waxbarashada. Intaa baranaysa. Intaad wax
Wixii adiga kusoo labistaaba taajir ma umalaynay.
Maya, de waa soo baaray, waana soo ogaaday.
Haddaba mar dambe qof guriga ugu maan kari macaa hooyo.
Waa la arki doonaa. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, haayar naayina adeeray, kaale, kaale. Warba kuu sheegaa, na maadaana dhalay, maadaa i dhalay, masaanaa ku dhalay?
Adaa dhashay.
Oo maxay igu dhacdaynaysa aniga?
Dee wax mar hooyo ma qasab baa.
Shaaha kululun haye.
Horta hooyo, ninka
Madax kaa naga tagnaayaa binaadamad yahay. Haye, naa sanadkan ilaa jaamacadda intaad dhiganaysa miyaan mar keliya kula hadlay? Miyuu mar keliya aabbaha kula hadlay? Saddex nin baa kusoo doonto, aabbahan kaa celinay, waad ogsoon tahay. Haddaad hadda iswaalwaalayso, annagu gabar fadhida oo meelaha marba nin shaah la socon.
Ma rabo.
Halow, halow.
Ma rabo.
Ow, waraan kuu sheegayaa, ama nin baad keensanaysaa 2 bilood gudahood, nin baad keensanaysaa mustaqballa oo wanaagsan oo reerka yaga u qalma, soo ma arkaysid? Ama annaga ku dhisayna, labada midab bay noqon. Os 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 yaa edabadiya.
Nabsibaadege waxnabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin daris ma noqotee nasiibka nasiibka oo kulanta. Hey Amishaas abaayo qurxunaag iyo waran fiican, maasha Allah. Xaaladaha iyo maalmahan waa yaro kala mashquulay. Maxaad haysaa? Ka waran xaafadda iyo caafimaadkaaga? Markasta safarada soo gelayna iska waqti dhib badan, laakiin mar baan waqti fiican wada qaadan doonaaye. Horta maxaad hooyo ii bari weyday? Ilaa hadda ma baranay. Marka talow waqti ma heli karaysaa aad aniga iyo maama iskaaga bartid? Waa fiicnaan lahayd inaan waalidkaaga barto, sababta ah xoogaa baa soo wada soconay, waana jeclaan lahayna sodohdayda mustaqbalka barto, soo maaha? Marka talow dib baad iga soo sheegi doontaa mise waqti ma garanaysaa aad ina bartid? Iga waran, maxaa tiri? Goormaad maaya maama aniga iyo maamaday ama sodohdayda mustaqbalka i bari karaysaa talow?
Waxaan ku baraa insha Allah weekendiga iyo ugu dambeyn. Arrimo kalena way jireen oo rabo inaan kuu sheego. Marka
Codkaagan ka dardareemayay inay wax kaa khaldan yihiin. Maxaa dhacay maanta?
Xoogaa yani wax yaraa jiray, marka isdhaha u shisheeg haddana aniga iskee mashquulka.
Ii sheeg, mase mar kastaba inaan sugaano way fiicnaan lahayd, soo maaha? Ya, maxaa dhacay? Ii sheeg.
Muhiim ahaan arrimo dheerdheer waayo ani imaamadana quseeyo insha Allah. Marka adiga markaa isku imaanoo kaleeta kaga dhici karaan fahanti telefoon ahaan xoogaa waxay tahay. Anyway.
Okay.
Sabtida insha Allah.
Sabtida markaa halkaan isugu nimaadna, magaaladiinaan imaadaa, xaafadda hooye mise magaaladaas kaa baraysaa?
Ya.
Wallaahi xaafadda unbaa imaanaysa magaalada. Aniga haddaa waqti u helan waa imaana magaalada, haddaa u waayana dee guriga waa ku imaana, guriga maamada joogtay guriga ku bara ayadana u sheegaa dee.
Dhib ma laha, halkaad igu balmisaan baan imanaya anigu, wax dhiba ma laha, markasta diyaar baan ahay. Waan jeclaa laakiin waqtigu soo dheereeya, intaasan sugi kari lahaa inaan sodohday soo barto, hawshan iska soo dhamayno, mustaqbalkana xaaskayga mustaqbalka noqotay.
Insha Allah adi waa rajeynaya inay kheyr ku dhamaato. Waa inoo dee Sabtida ama Axad, insha Allah. Okay.
Haye, waxay balanta halkaas ka dhiganayna, inaguna waa sarki doonaa hadda. Haye.
Haye Axmed, waa ku xiisi doonaa, bye.
Sidoo kale xabiibi.
Axmed, address baan kusoo dira, ma aragtee? Hay, waa kaa furaa, soo gal. Waa imaatabo. Hay. Axmed, soo gal, soo dhawow.
Abayo.
Xaaladda?
Fiican, maxaa haysaa?
Khayr, caafimaadka?
Masha Allah.
Oo jiro banaanka ya.
Maxaa dhexaysa?
Come, come, come.
Kabaha mala baxaa?
Ha, isku bixi.
Okay.
Si kala u bixisa ku sheegaa macnaha.
May, waa garanaa intaas no.
Come no.
Okay, waa imanaa quraxaysa.
Anaan kaasoo hor fariisto fiican, ninka wiilkay waayo. Soo fariiso. Axmed, haye, warkeen.
Ah, guri qurux badan baad degantihiin, maasha Allah.
Maxaa munan qurux badnee? Waxaa iska caata deganahay. Haye, banaanka waa jawiga suu ahaa?
War dhaxantii waa iga baaday.
Wallahi, hayso ku shidaa.
Nee, waa iga baaday adiga maadaama iga joogto magaalanta.
Biyo wax ku keenaa, kuleel qabow. Shaah, bes biyo.
Biyo ii keena baayo.
Okay.
Maxaad sanad qurxey. Ii waran, maxaa?
Maasha Allah.
Guriga hooyadaa waa kan mise waa kiini?
Guri maama waa ahaa.
Maasha Allah. Adiga iyo hooyadaa guri qurux badan baad degantihiin, maasha Allah. Ilaahay idin barakeeyo.
Iska buro ma hon. Anu waxa ii maray.
Adiga hadhow markaan lacagaysto mustaqbalka ayaan guri si kanoo kale ku dhisi doonaa oo sidan u qurux badan, maasha Allah.
He. Muhiimadda maha guri qurux badan. Hadda adigu kale badan. Ah. Anyway, Axmed, soo dhawow. Hooya maanta maqan, maamo xilli way soo dhowdaa umaleynaya, aroos yaade. Way imaanaysaa. Bara.
Maama way baraysaa?
Laakiin ilaa storiga kuu sheegi rabana gadaal kaaga sheegaa, ma fahamtay? Xoogaa kama gaarna.
Dee intaan maama iman sheegno wixii dhacay. Saan u ogaado.
No, hooya soo dhawow, ma fahmaysa, sheeko dheer waay.
Okay, haye waay. Ah, gaar baa ka sheekaysanaa.
Soo dhowdaa umaleynaya.
Maama imanaysaa? Ah, hadday timaado
Dheer badan tahay, iska dulqaado.
Haye.
Haa, soo dhawow.
Maxaa jira?
Iska sheekaysanaya, ma fahamtay? Soo fariiso horta, sheekaa ku haya.
Oo waayo ninkanina?
Anaa ku bari, soo fariiso hooya hortadi.
Sharciyadda nuusa xagee laga yaqaan? Noocaas xagee laga yaqaanaa?
Ha, soo fariiso bal. Soo gal, soo fariiso hooya. Baraya.
Mucjiso weeyaan.
Sorry mama.
Gabdhaha aqri zamanka. Haye.
Wiilka Axmed aa la iska baro. Saaxiibkay waa no.
Maxaa tiri?
Hooyo, ceeb hadhow igil daarta, fariiso bal horta, waa wiilka.
Saaxiib maxay tahay?
Ma wiilka mustaqbalka aa guursanaa.
Na af ma qoxo.
Hooyo, daa maxaa saak.
Hagaaji hadalkaaga horta marka hore. Saaxiib ma gabar baa?
Ma ninka aroos rabo. Hooyo, wiilka waxaa la Axmed. Markuu sheegay, markuu hore markuu baray xiriir aan lahayn, fahmaysaa? Marka maadaama ay u dhahday wiila aa ku aroosaya, maxaa jeclaystay inaa qofka xiriirka lahaa aa ku sheega diyaarta ku baro. Laakiin Axmed aa la iska baro. Axmed hooyadii waxaa la dhahaa Maamo Gaaso. Bash wanaagsan makaste.
Asalaamu calaykum maama.
Calaykum assalaam.
Axmed baa la yihahdaa. Inantaada muddaan wada soconay, waxaan jeclaa mustaqbalka inay xaaskayga noqoto, laakiin hadda waxaan ugu talagalay inaan ku barto maanta, iskeen barto gabadhayda aan wada soconno, gabadhaadiina ah hooyadii tahay. Marka inaan iyadoo keliya aqaano ma inaan faamiligeeda bartaan ka codsaday, saa daraadeed bay kaa furaysaa.
Aan gabadhayda aan wada soconno, ma gabadhii aa qabtayba?
May, waa rajeynaya inay xaaskayga mustaqbalka noqoto. Muddo dheer baa wada soconay, rajaan ka qabaa insha Allah inay xaaskayga noqoto.
Haddii dee
Aad ba rajadaad u weyn tahay.
Ah, waa isjecel lahay, muddo dheer baa soconay, jacayl baa naga dhexeeya, jacayl wax ka weynna ma jiraan.
Okay, jacaylka mirihiisa ma garanaysaa macnaha?
Jacaylka midhihiisa de sidaan u aqaano waa aniga iyo jacaylkayga ilmahan dhalna noqonaysaa midhaha jacaylkayga.
Okay, miraha jacaylku waxaa ka horeeya miro badan oo kala nooc nooc ah. Waxaa ka horeeya inuu ninku shaqaysto, waxaa ka horeysa inuu guri samaystay, inuu mustaqbal leeyahay. Nolosha ka waran xaalkaada?
Anigu alxamdulilah aan waa shaqayn jiray, adigu muddo dhowr bilood oo ka hor waa shaqayn jiray. Iminkana waa shaqaynaya. Markaa guursado kadib baa shaqo bilaabaya, markaasaan shaqaynaya.
Oo si sheekaysta, biyo idin keenay dheh.
Gabar baan doonayaa, markaan guursado dabad baan shaqa doonaya, aan shaqa raadinaya. Wax dhici karaya maaha. Waxaa la yiri wax loogama haysaayo, misku ka hadleeya. Nin la isku halayn karaya maba tiiday. Maba shaqaysidba. Gabadheeda beentaad u sheegayso waa maxay marka? Caqliga aad ka xadayso.
Maama, irsaqa Ilaah baa qoray, jacaylkaa ka muhiimsan hadda dadku is jecel yihiin.
Waxa la hayo unbaa lagu tashtaa.
Jacayl aan is jecel lahay, jacaylkaygaa muhiim ah. Aniga iyo jacaylkayga taasaan aaminsanahay inaan ubad qurux badan dhalo, dunida wax kusoo kordhino, dunida farcino, dunida badino. Irsaqana Ilaah baa bixiya.
Anigana Anna intaasaan korinayay inantan usoo jeeday, dhib iyo dheef intaba aan usoo maray, soo ma arkaysid? Aan nolosha ugu dulqaatay, soo ma arkaysaan? Ma doonayo inantayda dee nin aan waxba haysano intuu 2 bilood ama maxaan dhihi lahaa muddo aad u gaaban ka balaq balaq siiya inantayda cidla kusoo tuura. Marka hadalka aan hadda leeyahayna waa inaad dhegtaada gelisaa. Ma karay.
Mama, horta gabadhaan guursanaya adiga kuma guursanaya, culayskiina waa kaa qaadaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad gabadha isugu kaa ducaysid oo aan isguursano mustaqbalka, kadibna aan sidaa aan jacaylkayga usii anba qaadno, sababta jacayl weyn baa labadeeda naga dhexeeya, soo maha?
Dee inaadan maxaa wax ku jeclaataa? Maba haysid.
Hadhow baa shaqaysanaya, wax baranaya.
Dee hadhow baa shaqaysanaya maaha. Anigu waxaan doonayaa, aniga iyadoo wada hadalnay, waxaa soo doonta nin lacagay, nin mustaqbalkiisa dhistay, nin diyaara, nin noloshiisu isku dubaridan tahay, annaguna aan ka helnay. Iyadu way diiday, soo maha? Waxa ay doonaysaana waa ninkaa Ilaahay xaalkiisa ogyahay, naftiisa la yaaban.
Hooyo, anaa ku sheegay.
Maxaad wadataa marka?
Guursanaya dee marba dee ninkaa ii keenta, anigu qasab maaha dee hooyo dee. Hada hay qasbin aniga oo ninka qof guur la guursanaya waa aniga, qofku wax reer dhaqanaya waa aniga, adiga maaha de, soo maaha?
Nacam.
Baahi gaajo adaa ku raabo hooyo.
Dhibaatada nihaayada, soo ma arkaysid, iyo mustaqbalka aada u fool xun, soo ma arkaysid? Aniga saaxiibaday ayaa godka aad ku socoto ku dhacda hadda kahor. Marka nihaayadeeda adun baa de lagaa rabaa. Anigu mar walbaba gabadheeda raalli kaagami. Daqiiqad gurigayga ka saar ninka albaabkayga dad maalin kasoo gasho, runta labada lugood baa lagaa jibinayaa.
Ay, inantaadan jeclahay ma ogolid.
Aniga gabadhayda raalli ugama ihin nin faqiira oo gaajaa, soo ma arkaysid?
Waa shaqaysanayaa dee.
Outside. Naya, naya, iga saar, iga saar. Wax baan kuri, wax baan kuri, wax baan kuri. Naandaa ka tag baan ku yiri. Haye, masiibo bax beela ku qaadi weysay.
Hooyo.
Reerada ku soo gelaya. Inantaada laa kastuu doonayo inuu sabiilillah ku qaato.
Hooyo, xishoonaysa miyaa kaa?
Maaliga tag naya.
Xishood waxay ku hasdaa xishood.
Xishood maxay tahay? Waxaad dooratay iyo waxaan kuu dooray labada midda wanaagsan maalin aan maanta ahayn ayaad ka fikri doontaa. Salfuday dumarna wax wanaagsan maaha. Gabar baa tahay, meesha ku ran inaad raacday ee ku wanaagsan, laakiin jacayl ma raacday? Haa, jawaabtiisa adaa leh.
Go-aankan iskale.
Adaa go-aan kale. Waa anoo aniga ahaygu soo noqon.
Kuusoo noqonaya maxaa laata?
Waayo wada mana ku saacidayo, aroosna kuma dhigayo, saa ogow.
Waxba aroos ma kaariyo asaa igu filan hadduu aan guursado.
Haye, nihayadiisa adaa iskale. Haye.
Laakiin adi xishoo laakiin sudaha tee.
Wax maxaan xishooda aniga? Waaba naag la boobayaan hayo, doqon dhashay.
Ha Axmed walaalo. Bo waa ka xumahay walaa bo sas muleeyana waa inay sameynayse waa karaaligelinano.
Waxun baa dhacay, maxaa dhacay maamada, maxaa ka khaldan?
War waa wax waxaa kasiiya quraan saar u baahan tahay, quraan saar ayaa dhimo lahay brother. Insha Allah dee wixii wara isku soo noqdaan insha Allah. Hooyo u dulqabanin ma waa maamo waayo, marka iska dulqaada insha Allah, karaalinka noqo iyaga dhacday.
Maamada dee
Sidaas u guursanayna haddii maamada saasoo dhan wana cadhaysan tahay.
Ma garanaadi, insha Allah anaa lasoo hadli doono hadduu Ilaahay idmo, wixii oo waraa kugu soo celin doona, bro, yaa dheh.
Hay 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 hay.
Mac salaama, hay.
Hay hay.
Xamdaani, waa ku salaamay. Halkan xafiiskayga igu kaala si dhaqsaa. Alo, ustaad. Iska
Maanta waad ii yeedho, waxaan xafiiska igu kaalay oo maxaa soo kordhay maanta?
Arday yar baa soo kordhay.
Haye.
Roobniyo.
Inuu xalino.
Ha, inaynu xalino.
Sax, maxaa soo kordhay?
Sidaynu xalin lahayn iyo bal hawshaas sidaynu
Haye.
Bal adiga laftirkaaga bal talada kaa yar reebiga.
Waa gartay.
Arrinkaas ma u baahni inay waqti dheer iyo iyo wixii qaato.
Waxay sii qaato. Haye.
Howlo badan baan leeyahay. Marka gabadhii maamada ahayd.
Maamada maanta u tagnay?
Maalintii aanu tagnay.
Nacasuuntay.
Casuuntay, haa.
Gabadha maamo fiican bay wallah.
Gabadh aad u fiican weeye.
Sax.
Halkan ay noogu timi.
Haye.
Oo watii gurigeeda maalinta dambe iga casuuntay.
Waa gartay.
Inan baa jirtaa iyadoo ay dhashayoo jaamacadda dhigatay.
Wallah, waa gartay, haye.
Ma garatay?
Haye.
Inan dabcan kolley ma garanaysaa.
Ma shidanta horta?
Aad iyo aad. Marka inantaa
Haye.
kolley maamada warka yar waa hadalnay.
Haye.
Laakiin inanta waa kulanay, isfahan la'aan baa dhacday.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Bal inanta dowgii aynu ku heli lahayn
Inuu keennaa.
Ayaan u baahnay.
Waxaan aniga war waxaan iga wareysa soo intaa ma soo adduun ma haysid inaad taasaa shaqaynaysaa, ha, lacag ayaa shaqaynaysaa, ma garatay? Dhinaca markaad saa uga dhigto maamada way saasay lagu hor cararaya, ma garanaysaa? Gabadhe, markaa waxaynu samaynaynaa dee adduun baynu adeegsanana.
Marka adduun haddii adeegsano, suuragal ma noqonaysaa inuu gabadha gacanta ku dhigo?
Sabab?
See markaa usoo dhigo?
Warar gabadhni waa Waxaynu samaynaynaa lacagtaada hayso, maakhirada abuur kaaga celinaysa adiga.
Maxaynu sameynayna? Maya.
Maxaad ka sheekeynaya?
Wallaahi Waa fikir fiican.
Saa u sayr baasha.
Waa fikir fiican.
Waan gartay, dahabkeeda iyo dhadhalaalkeeda iyo waxeeda iyo khaamaheeda iyo waxeeda saa u dhig.
Waa fikir fiican.
Waa gartay.
Nin baa wuxuu yidhi hadba waaga joogay la walaalyihiin oo weji lacaga way dumar.
Wacadka ma ku iibshaa waa intaan argaa.
Ahlan wasahlan. War caqliga horta waa kugu ogayo, waa sababtaan kaaga dhigay xokayaa dhana kambanigeyga.
Sax.
Aan kaaga dhigay.
Sax.
Ani nin leh, maxaan ku dhahday, hal abuur oo wax soo kordhin karo oo shirkadda wax kusoo biirin karo oo fikir haddaad ula tagtana Midhaad keeni kara waan ogahay, horta waa aad baan kugu kalsoonahay.
Sax. Waa gartay. Wadaa mudan
Waxaanu samaynaynaa lacagtaasnu adeegsanayna.
Dee soo niman hore kugu sheeg, waxaan kugu
Lacag jeega, haa, lacag jeega baan hadda kuu dhiibaya.
Waan gartay. Oo markaa maamada loo
Haa, marka ruuxayno insha Allah, haa, hadda marka ruuxayno anaa ku soo maraya. Hawl yar oo ii taallaan iska soo xidhayaadu meelaha 50 daqiiqo kadib anaa ku soo maraya. Lacag jeega baan kuu dhiibaya, maamada aad gacanta ka saaraysa, ma garan? Kadibna markaad u geyso waad ila soo hadlaysaa. Lacagtaas waxa weeye waa lacagtii casuumadii iyo
Iyo haamaheedii iyo hawlaheedu wata.
Garanaysa.
Waxaan kugu ogaa.
Kan lacagtaasinu geenayna haddii alla awoodo la idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantay. Way isku iman, anaga ku soo maraya hadda 30 daqiiqo kadib.
30 daqiiqo.
Haa, hawl baa ii taala, intaasaan iska soo xidhaya biilahay.
Waxaan war weyn dhamaynaynaa.
Wayn dhamaynaynaa.
Burburin iyo waxaan adduun baa haysaa.
Caqliga iyo horta fikirka iyo Waxa weeye hal abuurnimadaada waa sababtan kambanigan kaaga dhigay agaasimaha guud ee kambaniga.
Guddoon badan. War haddaad adduun hayso, waxaan adaa u sarreeya niyo, ma garanaysaa? Adduunyada gebigeeduba waa lacag baa shaqaysa, lacag, ma garanaysaa? Gabadha farxiya, dad farxiya haysatana waxa waa ma garanaysaa? Marka saas isku ognee, insha Allah khayr bayna noqonaysaa.
Haddii alla Hay hay hay.
Haddii laakiin saas isku ogne.
Halo.
Ah, Kaashar, ma maqlaysaa Kaashar? Ah, Kaashar waa Xamdaani, hawl yar baan rabaa inaan kaala hadlo. Xaggaad joogtaa?
Xafiiskan joogaa.
Okay, xafiiskaad joogtaa. 5 daqiiqo kabacdi oo kala jooga.
Hay hay.
Hawlba soo kordhay, 39,000 aad guri kartaa, cadadka 39 yahay. Marka hoos kushamanaya dee gudoomiyaha soo kushamanaya.
39,000? $39,000?
Ha, $39.
Maxaa lagu sameynaya weli?
Maanta waa saragnay oo waan wada hadalnay. Marka arrin buu ku furfurayaa, aduu kusoo kordhay, xaalad kusoo kordhay, isagana waa ku iman doona, wada hadli doonaa.
Arrinka aniga ma ogi kowde, imama sheegin, imama soo wicin. Lacagta intaa leegna dee lacag aan aayar bixin karo horta maaha.
Ma
Dee bal waxay noqonaysaa inaan mudanaha la hadlo oo lacag si halada lacagtu maaha, ma fahamtay? Marka mudanii baan garaacaya.
Sax.
Waana weydiinayaa. Ma garanayaan lacag intaa leeg wax lagu qaban karo, laakiin waa waacaya wax tarmiina, wax ballamaa iyo wax noocaasana dee maanaan ogeyn. Marka hadda waan la hadlaya mudanaha.
Waa soo wanaagsan. Mudan soo hadla mudan insha Allah.
Mudanahan garaacaya.